Waan islaam dhaatini, magacayga waa xagaa diga daawanayso Jamayto. Maanta muuqaalkeena waa vlog, vlogii Jimcaha iska dheeba. Maanta meel fog ayaa tagaynaa oo show la dhaha maaragtay. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Wax wanaagsan, boys and girls, u dhawaada Jimca wanaagsan aan leeyahay. Maanta gaari wada si fiiriya kow gaari markaa kicinaha maarkin uu qabow waay. Horta iga fiir inuu dansan yahay dhac, kadib furaa gelinay. Fiiri ina failkood waxaas soo kacayaan. Kadib waa shidaa dhac aaw nalkee candabaal waay be. So hadda gaariga waa kici mogtahay. Maki hore haddaa ka dhaqaaqo warqada ii imaanaysa mafahamtay. Waxaa laga rabaa waxay tahay kaarka darawalnimada inaa geliyo, inaa is caddeeyo inaa ani ahay qofka gaarigaan kaxeenaayo, fahmaysaa ma? So kaarkaagaa qaadane, meeshaan aa gelinaya, mafahamtay? Kaarka markaa gelisid iska dhaqaaq maan, su-aaluhu ku weydiina waa ka jawaabay. Soo dhawaaw hebel hebel oo ku dhaha, mafahamtay? Kow markuu saas ku dhaho, labo waqtiga ugu dambeysaa ka bixiso kuu sheegaa. Kadib wuxuu ku dhahaa okay haye, waxaanaytu ma diiwaangelinaa iyo isaa dhahe. Kadib wuxuu ku dhahaye waqtigaas ilaa hadda break baa ku jirta haa. Taariikhduu kuu sheegaa, bisha, sanadka, saacadda, daqiiqadda, waddanka aad joogtid. Kadibna wuxuu ku dhahaa diyaar ayaa tahay hadda inaa dhaqaaqid. Saas markaa samaysid iska dhaqaaqaysid, ma fahmino? Waa sugay gaariga maadaama waxaa la dhan meel yaala maarkino, waa sugay inuu naqas taangiga uu buuxiyo, ma fahamtay? Hadda waxaa ku jirto wax ka yar 6 baar, ma fahmino? 6 baar ilaa 12 baar inta udhexeysa ugu fiican, fahamtay? 10 camal aa beele. So marka waa inuu buuxsamaa. So intaas ka hor waxaa sameynaa gadaal damba maaragtay, intuu yani gaariga isjaanjareynaayo oo compressor ku shaqeynayo, waxaa sameynaa gadaal dambaa soo fiirinaa in alaab looga tegey, wax saaran ma ogid, ilaa xala gaarigan darawal kala wada mogtahay. So marka gadaalaa galaa, waa koraa, waa fiirinaa maxaa ii saaran baashi maarkin oo alwaaxyada lagu qaaday ma ii saaran tahay, wax maa ku daatay, waxyaabahaas waa inaad iska fiirisaa. Ma haddii wax ku daateen adi qaadid, hadhowt wax alaabtaa qaadaysid aa halaabaysa, ma fahamtay? So marka intaada dhaqaaqin ka hor gaarigaa waa iska fiirinee nalalkiisa inay shaqeynayaan, blinkishka maxaa la freejada inay shaqeynayso midig bidix, maxaa la full lightka inuu ku shaqeynaayo. Waa dhul mugdiya mar rabaa, ma fahmino? Waagi intuu ka baryaa mugdi waa waxaa waaye 11 saac subaxnimo iyo 43 daqiiqo. So marka gaariga dhow shaqeynaya waa inaa ogtaa, haddii kale hadhowta boolis ku qabanaya ku dhahayo full lightka kuu shaqeynayo ama maxaa la ii sheegay hal viiska kuu shaqeynayo. So marka ani ganaax mara, ma fahmino? Afreejada afar dhaca inuu shaqeynaayo. So marka hadda hoosa u deganaa, gadaalaa soo fiirinaa, waa kaas. Fiir hadda, fiiri shidaalka markuusa half waa mujidido inuu ka koreeyo, ina inta joogeed full oo ah, ma fahmino? Ama at least meelahan, waayo gaarigaa maanta 11 saacadood aa ku shaqeyn rabaa, ma fahamtay? So half taangine ma soconayso, ma fahamtay? Ma yacni ma soconayso. So hadda shidaal inaa ku shubo waaye. Darawalkaana saaxiib warqadaa ka qoraa, ma fahamtay? Shidaal ma igu soo shubin. Inta aanan shoon aadin oo marka ugu horeysa saddex stop aa leenahay, saddexdaas stop aa soo kala tuuraynaa, ma fahamtay? Waayo aniga waxaa bilaabaa 5ta subaxnimo iyo 30 daqiiqa ayaa maanta bilaabay. 5tii subaxnimo aa guriga kasoo tagay, ma fahamtay? Oo salaada subax markaa guriga kusoo dukaday aa soo baxay, ma fahmino? Xilliga winterkana salaada hore usoo gashaa, ma fahamtay? Oo yani maadaama 2 saac Soomaaliya ay naga horeysa, maaragtay, Soomaaliya markii ay tukanayaan oo adi 4 saac, 10 saac oo habeenimo ay u tahay, ama maxaa la sheeg 11 saac oo habeenimo, annaga waxay noo tahay haddii 11 saac ay ku tahay, annaga waxay noo tahay 9 saac. Haddii ay ka 10 saac u tahay, annaga waxay noo tahay ii sheeg 8 saac iyo xoogaa, ma fahamtay? So marka waqtiga waa isku waqtiga, laakiin meelaha kala joognin basaa kala duwan, ma fahamtay? So hadda marka waxaa leeyahay waqti reserved lahay oo ah waqti dheeri oo haddee wax dhacaan ah, darawal soo oo xanuunsado oo kaleeto, ama darawal oo soo dhaho waa soo daahaya oo kaleeto, ama qof wax ku dhacaan, at least maarkino backup, maaragta adi backup ah, ma fahamtay? Backupkaas aa maanta hadda marka saddexdan stop backupka kala tuuraa, kadibna tuuladaa u socdo show la dhahayo ayaa aadaa. Maanta dhan iyo Göteborg mis arkayna saaxiib. Saacaddan si fiican ila fiiri, saddex dhut saddex dhibic mujeedaa. Isbaarada dowladda weli ma bilaaban saaxiib, isbaarada dowladda weli ma bilaaban. Sababtay isbaarada dowladda weli u bilaaban aan kuu sheegaa. Saacaddan mujeedaa waa 6:16. Saacaddan inay shaqaysay, mafahmino, lacag isbaarada dowladda. Laakiin maadaama maanta Jimca ay tahay, 1da bisha ay tahay, beri oo Sabti ay tahayna bisha 2, Oo ay dhahaan ayaka Allehelgondagen, ma fahamtay? Oo yani maalin diinta Christianka waxaasay u dabaaldegaa, ma fahmino? So haddee beritoole maalin gaduud ay tahay, maalintaas maalintii ka horeyso isbaarada dowladda ma shaqeynayso, ma fahmino? Fasax waaye, yani bilaashaa lagu maraa waddada. So marka sidaas darteed maanta isbaarada dowladda aynan u shaqaynaynin. Markii kow muuqaalka waxay dhahaa weli maysan bilaaban mujida, laakiin saacaddaa fiiriyey waxay ugu soo dhacday maanta inay 1da November ay tahay, berin labada ay tahay, berin labada bishan ay tahay Allehelgondagen, ma fahantay? So maalinta guduud maalinta ka horeyso waa bilaash isbaarada dowladda. Xabadii ugu horreysay maarkin stopkii ugu horreeyay waa soo kala tuura. Hadda intaa taaganaa, ma fahantay? Intana baabuuraa kaa soo gelayso, intana baabuuraa kaa soo gelayso, ma fahantay? Abuu miraadaas ugu wasaq badan taale, maxaa waaye? Soo marka waxaa sugaya hadda inta firaaqa waa muugtahay. Intana waxaa waaye kan midka ka dambeeya, maaragtay, waa laga bogsiinaa noo abartaa u sheegaa laalaabtaas, ma fahantay? Haddana xariifkaana soo socda, laakiin caadi waa soo tuurta saaxiib. Ani madaxaana soo galay, igu dhac adeeg ku taalaa, madaxaana soo galay. Hadda dadkii ugu dambeeya uu imaaday, fahmin? Oo stopkii ugu dambeeya uu imaaday waaye. Stopkii labaad waa soo boobsiiyey. Stopkii saddexaad waaye hal baal oo dhalooyinka maaragta ama bahalada dhaadheerka maaragta oo gaaska lagu shubo aa wadaa, ma fahanta? Ayakoo gaagaab eh. So dadkan shirkaddan waxay sameysaa gaaska ayay waxay ku shubtaa bahalada maaragta taangiyada gaaska yaryariiska guryaha la dhigta iyo meelahaasay ku shubtaa. So markaa hadda waa u imaaday, hal sac kahor ma furayaan. Haddana waxaa waaya 6dii subaxnimo ama 12 saac iyo 50 saa taqaanidba. Meeshaan qaxwadii ku dilaa saaxiib, ma fahanta? Waa u sugaa. Ha iska waalin allaha jawigi, ha iska waalin, jimca waaye saaxiib, ha iska waalin. Saaxiibayaal, horta fiiri, talaa idin siinaa. Taladaa idin siinaya ma ahan talo oo maarkin oo waali eh ma ahan. Haddaad shaqaynaysid oo aad shaqaysid, shaqadaada qabso. Waa shaqaysaa moo, shaqadaada qabso. Fiiri, midaan ku tusinaa. Ani hadda 5ta subaxnimo iyo 30 daqiiqa shaqada soo galay, 5ta galabnimo iyo 17 daqiiqa waa ka baxaa. Inta labadaas waqti ka dhexayso wix dhacaayo habeeraatay wax ma iga gelin. Waxa keliya anay ahmiyad siinaya waxay tahay breakgeyga meeshaa ku qaadan lahay iyo sida u qaadan lahay. Waa fahmaysaa soo maan? Breakgeyga ma ka kaftami. Ilaahow muu ugu soo waco qeefka qeefafka ugu sareeyo, habartaa bufka breakaa ku jiraa, kadib soo wac. Waa isla fahna soo maan? Soo marka suga haddana nalkaan aa shidanaa. Haddii kale si fiican miyaa argeysiina? Cabdidhuxulaa baa ogtiini. Fiiri, gaarigan baabuurta kale waxaa ku jeclahay an uu necbaa ku sheegaa. Kow, waxaa u jeclahay daahuu leeyahay jida, daahan wuu wareegsanaa. Meeshaa markusa sariir waaya. Haddaa break leeyahay oo inaa cunto cuno aa rabin, ma arkino, inaa seexseexda aa rabo, meeshaan aan koraa, jaakadeeda laalaabana jug saaxib, 45teeda daqiiqo daahana madow waa ka dhiganaa, ma fahamta? Buuq dhan ma jiro saaxib, laamin geeskiisaa seexanay, ma fahmi? Buuq dhan ma jiro sida baabuurta Maraykanka camal, aan fahmino. Soo marka kan waxaas ugu fiican, wuxuu ku xun yahay waxay tahay kalimaadka, maaragtay, temperatureka qabow haddaa geysid freeze uu kaa dhigaa, ma fahamti? Haddaa kuleelka aa geysidne wuxuu kaa dhigaa naar naar eh, ma fahamti? Soo marka meeshaasaa ku necbaa oo keliya kan gaarigan. Waxa kaleeto uu ku fiican yahay waxay tahay gaarigan markaa dalcadaha saaraysa, maaragtay, 90 kilomitr ka badan ma ku socon karta, ma fahmino? Dalcadaha markaa saaraysid oo dareema dalcadda inay xoog u dheertaa, maaragtay, wuu isoo geeri celinaya, ma fahmino? Automatic asaa isoo geeri celinayo. Automatic waa, ma fahmino? Asaa caadi isku soo geeri celinayo. Lix geeraa gasho, laakiin waxay u dhigmaan 12ka geeri ah oo caadiga maarkino oo split lagu sameynayo, normaalka loo jiidayo. 12kaas geer caadi u dhigmaa, Iveco waaye. So marka gaarigan laamiga highway hadday timaado saaxiib, dhulka ma ku dhigayo, ma fahmino? Oo Volvada qaarkood dalcada markaa koraya 80, 83 soo dhacay, 90ka way kasoo dhacay, ma fahmino? Waayo wuxuu u baahan yahay inay soo shaqeeyaan, ma fahmino? Waayo geerka ku xiran kan automatic waa, ma fahamtay? Yani i shiftigiisa waxaaba asaa isla markii dooranaa, laakiin kan Volvo xoogaa waqti ay ku qaadanaya i shiftiga inuu doorto geerka, ma fahmino? So kana waxyaabahaas oo kale oo ku jeclahay. So hadda meesha ugu dambeysana waa kan dhammaaday, ma fahamtay? Saaxiib xariifa ii imaada, wuxuu dhahay anaa kuu saxiixa, iska baxo dhaa. Waayo meeshaan 1 saac iyo 20 ka hor ma fureen oo dhaa, ma fahmino? Laakiin hadda anaa kuu saxiixaayo, alaabtaana meeshaa iska dhig, iskana bax. Yaa ka fiican. Hadda alaabta gaariga waa soo raray. Sagaal stop ayaa maanta leenahay ama tageynaa, ma fahantay? Stopka noogu soo horeeya wuxuu inoo jiraa 33 kilomitir. Waxaan u soconaynaa 27 daqiiqo. Isla garana soomaan? Stopyada kalena way kasii fogfog yihiin, ma fahantay? So stopka noogu soo horeeyo ee noogu dhow ayaa intaas noo jira, kuwa kalena way ka fog yihiin. Hadda highwayga soo korno saaxib, adii dhowr iyo 20 daqiiqa soconaynaa, kadib waa stopka noogu horeeya tageynaa. Bal maanta aan aragno, maxaa la dhahaa, ilaa meesha ugu dambeysta markaa taga soo noqodkayga intee kilomitir ay Göteborg ii soo jiri doontaa.
Highwayga waa kasoo deganay, wadadan yariista baadiyaha dhexmarta ayaa hadda ku soconaa. Meesha u socona 5 daqiiqa ayaa nooga hartay, ma fahanti? Dabeesha dhacaysa ma arkin oo saaxiib, gaariga maaragta wuu luxluxmaa, ma fahmin? Steering marba dhinacoo kaaga hortaa, laakiin caadi saaxiib. Wadada 80 waaye, so adina adi 70, 75 iskaga celin waaya, ma fahanti? So balaayo lama doonta Allah saaxiib, tartiibta qunyar socod qodax ma muddo Soomaalida ama qoraxa hadda soo baxay mujeedaa. Haddana waxaa u soconaa stopka labaad. Halkan address laba stop baa ku dejinaa, ma fahanti? Wuxuuna ii jiraa 7 kilomitir. Adii waxaa u soconaa 5 daqiiqii xoogaa. Boorka maxaa ku qoran? Oslo. Highwaygaa ku noqonanaa, fahmino? Magaalada Oslo u socda, laakiin anaga Oslo muu soconaa, degdegina. Haddana waxaa u soconaa stop kaleeto, ma fahanta? Meesha hadda u socona waxay noo jirtaa 24 kilomitir. Waxaan u soconaynaa, fiiri, 26 daqiiqo. Qaar hamna ayaa laa, ma fahante? So alaabta ugu badan ama stopyada ugu badan maaragta maanta meeshaas waa, ma fahmino? So marka 20kaas daqiiqa waxaa rabaa inaan ku tago stopka koowaad saddex xabbaa ku dejinaa, kadib hal hal xab waa, ma fahante? Waxaa rabaa si ugu dhaqsiyaha badan maanta inaan kala tuuro, dhac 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 dhac, inaan u daadiyo, ma fahante? Kadibna faaruq taag aan kusoo laabto. Taas stopka mujida waddada laba dhinac uga dhegan. Gaariga koowaad markuu dhaqaaqo, kan waa inuu dhaqaaqa oo gaarigaas meesha uu taagan yahaa oo istaagaa, markiisa uu sugtaa. Anigana sidoo kale, fiiriya, kaas uu iska mar mujida, nacasnimo waaye. Laakiin waxaas hadee boolis kuu qabtaa, caadi ganaaxa afka lagaa gelinaa. Sababta mataqaanaa? Bahashan waxay lamid tahay adigoo oo traffic light oo guduud oo maro oo kale. Waa suganaa hadda booskayga mujida, baskaasaa iga leh iyo gaarigaas intan cidloo mujidido. Markay labadan dhaafaan aan ku xadaa. Meeshaa waa meesha alaabta u wada, ma fahmino? Saddex daaqad, daaqadaha guriga la geliyey maaragtay oo waaweyn aa u wadaa, ma fahmino? Shirkadan waaye. Meeshaana saddexda xab ugu daadinaasaa qaraac, mataqaana adi. Kadibna waxaa waa ka soconaa. Haddana qof kale ayaa u socda. Qofkaaneeto waxaa u soconaa 4 kilomitr bar. Waxaa u geynaa jaranjaro, jaranjaro dalbaday, jaranjaro ayaa u geynaa, mafaate? So 5 daqiiqa camal aa u soconaa, isla xaafadan waa, mafaate? Qaar ahaan dhexdeeda. Dii caadi inaa joogno waxaa ku ogaanaya, mataqaanaa, xargaha korontada mujida sida Soomaaliya tabeelayaal ay leeyihiin saaxiib. Baadii waay mujidu mujida, badda waay saaxiib, dekada waa, ma fahmino? Doomankii meeshaan buuxi jira aaway? Waa la xareeyay, baraf waa waayo. Biyaha neetu markay minus minus tagta maaragtay, minus minus waxaa ka wada xoog markii qabowga loo galo maaragtay, biyahan baraf ay noqonayaan, doontana way kala jebinayaan, ma fahamtay? Sidaas darteeda doomaha looga qaaday. Stopkaa hadda u socda markii laga reebo laba stop bes ayaa ii hartay. Haddana kan waxaa u soconaya 7 kilomitir. Waa arkeena iyadana meesha Kolleshaar meel la dhahaya waaye, weli hore muu tegin, ma fahmino? So tanna waxaa hadda 7 kilomitir aa ka dhiman, labadaas kalena Kolleshaar dhexdeeda waaye. So kadib waa isku dhamaatay, ma fahamtay? Waa isku jafo, qada raadso, meelaa salaad duur ku tukata raadso waaye, ma fahmino? Maanta saa u socday wadda jaayaa kusoo leexday, mujeeda? Guryahan gadaashooda waa meesha alaabta geenaya, ma fahmino? Meeshaana waqti baraf ku soo aadid, wallaahi billah tallaa, maxaa ii keenaa ka imaanaya baabuur weyn inaa wado. Fiiraade, labadaas lug meel ay maraan leh baa waddadano. Maxaa fiiraade? Ilaahow meelaa kusoo kala wareegalay aan weynin, taasa igu darane. Meeshaana ku kala wareegi karaa, jawiga joor waay. Mataqaanaa sidee u kala wareegaa? Waa mogtaa su-aasha. Horee u soconaa, dibdiba u baxaa, haddana saana usoo baxaa. Waa fahamta soomaan? Meeshaana qofkaaga hor imaada ka waraade. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallah asilay noqonaya mi aan iminka noqonayo saaxiib. Dadkan beeraley waa mujidto saaxiib, cagaf cagafi iyo waxaasaa meeshu yaalaan, beerahana tabcadaan saaxiib. Dad baadiyahooda isku degan waa bilaa buuq, ma fahanta? Buuq dhan iga ilaaliya la alaabtada saaxiib. Hadda ma aragti, waxaa laa waqtiga camal ha ila hadlin, don't talk to me al laa waqtigan camal saaxiib. Yah, waayo waa qadiyaha halka xaba cabitaan waa lasoo gatay maanta. Vi ska festa, brother, vi ska festa, braa. Haddaa qadiyana aan fahmino, haddaa rastan ku dhufsaday. Maxaa yaar mataqaanaa adi? Hal stop bas yaar, ma fahanta? Halkii stopne meeshaan le waa 5 daqiiqa le wadaa, aan fahmino? Soo marka wax sameynaa, qadiya isku dilinaa tartiibtee. Meeshaan waxaan galaa meelahan masaajid ku yaala, ma fahmino? Maanta jimca waa, jimcada waa dhaafee. Circle K-ga ma arkino, meesha bensiinka galaa, kusoo weys qaadanaa.
Jaakadeeda dhulka dhiganaa, saaxib, salaadeeda duurka iska bixinaa, ma fahantin? Jawiga juur waa hal stop. Goormay shaqada ka baxaa mataqaanaa? 5ta galabnimo iyo 17 daqiiqa. Aan dhan maxaa yaarsan mataqaanaa aadaniyow? Yah, laba meel aan kasoo qaadaya bes alaab, saddex meel bes waay, saddex meel ilaa galabta 11 saac. Haddana waxaa waaye 6 saac iyo 3 daqiiqa waay. Sariirteena intay ku taalaa, see ku yeela sariirteena intay taalaa? Walaa adag ku taalaa, walaa adag ku taalaa, saaxib. Caadi dhac waa dhacaa, saaxib. Waa qadaynaa, waa usoo weys qaadanaa, waa u dukanaa, intaa galaa, saaxib. No ilaa 8 saac Soomaaliya camal waa u jiifanaa, saaxib. Jileecan yahay dhe, walaa soo wacdhaa ma soo wicnaa, waa udaaleysin walaa. Maxaa cunaysa daa dhaadidna? Bariis iyo chicken aa cunaya, ma fahmino? Alaabtaas oo macaan badan tahay ogtaa. Ciilkaa wax qaandadii kasoo tagtay, qaanda alwaaxa wax ku cunaya. Hah, waa kacsanaa, saaxib. Ciilka bes yahay, mataqaanaa ade halka shay oo iga dhiman mataqaanaa, halka shay oo iga dhiman waxaa waaye internet. Internet la'aan waxaa ku dhigaa soo wadaamo. Shirkadda oo hadda aan isticmaalo waxaa la dhahaa Config. Config 100 gigabyte waxaa kasii jiray $37.5. Saaxiibada tugnimi uu qaaliyi karaano, 39 ma ka dhigi karaano. Waa wacno hooyadiina oo sheegaysiina dhaa waxaas ma soconayso. Lacagteyda haddaa ugu siinayninaa dhahay, waa boode. Saaxiibkay faada dhaaniyo, shirkadda ani haysto u tag, 300 ee kaa siinaya ubegrenset. Ubegrenset waxaa waa unlimited, ma fahmino? Free wifi, yani wifi caadi waa telefoonkaaga, 5 gigabyte, 5 gigabyte. Hadda marka waxaa sugayaa, marka waxaa sameeyey marka caqli eh ani simgaar lambarka hadda isticmaala inuu igu dhumo ma rabin, ma fahmin? Oo lambar cusub ah haddii kow aa soo furto foolxumo waa, ma fahmino? Lambar aa 10 sano isticmaalayay, lambarkey caadi waa niyo 3 toddobaad ku jirto maalintaadi waa kacsan yahay. Soo marka waxaa sameeyey lambarkeyga le aa move soo dhahay sidii aa ka dhigtano shirkadan kale. Ma xasuustaa Soomaaliya marka la joogay, qof waxaa arkaya hal lambar oo haystaa Hormuud eh, isla nambarkii haddana wuxuu ka haystaa Nation, isla nambarkii haddana Olympic ka haystaa ama Telecom Telesom loo bixiyey. Soo marka saas camalaa sameeyey, lambarkii shirkadaas aa ku haysta waa soo wareejiyey, waxaa keenay shirkadan kale no. Soo lambarkii iga dhumin, ma fahantay? Ay last bilka yaa wada maanta. Shuwad cidiinaadhe maxay islaami ani maala hore igu adkaysa bastaradaas, maala hore igu adkaysa. Mobilkay shaqadaa ka tagay, waxaa dhaa mobilkaa shaqada ii dhiib, wax la iskaan ku saaraa, kadib aan ku siinaa. Me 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 idhahdano abartaa buufkeeda dhaadhine. Marka waa qadeynaa, waa u seexanaa raac, waa u qadeynaa, intaa galaa, waa isu weys qaadanaa, musqushaan ku weys qaadanaa, jaakadeedaa dhiganaa, saaxib, duk, ma fahantay? Waa u dukanaa. Marka markaa soo kacaa noo balanaya ni idinka niyo Markosa baabuurta cusub oo wadanka hadda la keeno, aan fahmino. Hal shirkadna waay, waa Kia oo keliya baabuurteeda ilaa xaggaas. Hadda waxaa aadaynaa saddex stop bes aan u arta, ma fahamtay? Stopka hadduu dambeeya waxaa waaye, saaxib, maqas aan kusoo qabto, ma fahmino? Soo hadda waxaa tagaynaa Stenungsund Torget, dukaan alaab celis ka soo qaadaynaa. Haddana laba dukaan meeshaas ku taalo alaab celis ka soo qaadaynaa. Kadib Kungälv baa sii maraynaa, kadibna soy magaalada Göteborg waa, ma fahmino? Cagaha uga kac baabuurka. Fiiriya, garaashkaana kasoo dhex baxna, mogtahay? Meeshaan dadaa maraaya, ma fahmino? Mujida calaamada dhulka labadaa meele lagu degay dadkaas ay kaa kaale oo kuwaasa mujidido. Soo markaa tartiib aa u maraya meesha, ma fahamte? Bilaa buuq, tartiibtaa, saaxib. Dadka madaxa tusine, hadday ka istaagaan way ka istaageen, haddii kaleeto waa ka istaageen. Qoraxda marka ay soo baxda, maaragtay, daruura maanta dhan ku adaadaysa, ma fahmino? Dhulka dhan qurux waaye. Meeska mujida meeshaas ka leexo dhowyaa mujido, meeshaas ka leexo. Laakiin ta maxaa ku qoran? Fiiriya, oo xeer inta usuu dhawaana, maxaa ku sawiran? Calaamadda oo maaragtaysa oo traaga slash inay saartaa mujida. Hoosteeda maxaa ku qoran? 3,5 ton, ma fahmino? 3.5 haddaba baabuurka ka weyn yahay ma leexa kartid. Laakiin GPS-ka muxuu ku dhahaa? Meeshaan ka leexa, aasaa leexataa, booliskan oo ku qabana hoo oo ku dhahaa. Marka gurigu qaada baashaan.
Haddana waxaa wejiga saaranaa magaalada Göteborg. Waxay noo jirtaa adiga exact inta kilomitr noo jirta moogi, laakiin waxaa ogaa inaan u soconayna 35 daqiiqo. So adiga makayra 30 kilomitr, ma fahmino. Cirka fiiris uu qurux badan yahay, maasha Allah. Daruurahaas u kala duwan yihiin. Cagaarka ee maaragtay ay ku qorantaa inta kilomitr noo jirto, 37 kilomitr ujeedaa. 37 kilomitr ee noo jirtaa magaalada Göteborg, saaxiib. Cagaha aa loo laabaa, saaxiib. 90 aa saacadda ku xiray, ma fahanti? Iskuulka drive license-keyga oo truck-ga ka qaato waa kana, saaxiib. Meeshaan aan bil walba bil dhan imaanaya, maalin walbo. Iyo Göteborg ayaa imaanay, saaxiib. Meeqa saaca mataqaanaa? 16-kii iyo 10 daqiiqo mujida, yani 10 saac oo galabnimo iyo 10 daqiiqo waaye. Anna 11 saac 17 daqiiqa dhameynaa. Aad waxaa waaye meeshaan daba daba u galaa. Wax badan ma ii saaran, mafahmino. Sagaal xaba camal aa saara gaariga oo soo qaaday, waa dejinaa. Wabilaahi tawfiiq, waa mafahmino. Jimca waaye, saaxiib. Guriga aad jinkaa la dheel waay. Jimca jinkaa la dheel aa la dhahaa, brother. Gaariga waa ka cawaajinaa. Haddana waa ka daadinaa geerarka, fiiriyaa. Four ka bixi, three ka bixi. Markaa gurigay ka soo baxaya, saaxiib, jawiga saanoo mugdu ahay, haddana saanoo mugdu yahay. Nolosha laguu sheegayaa waa sidan. Haddaa xaafadeeda u socdaa, ma fahmino. Waxaa waaye 10 saac iyo 50 daqiiqa, ma fahmino. Saanuuna jawiga u egyaa, ma fahamta? Maalin maalinta ka dambeysa jawiga horo kasoo madoobaana, ma fahamta? Soo marka gurigeyga tagaa, saaxib. Salaada maqrib waa la joogaa, alxamdulilah, saaxib. Isbuucan saanuu kusoo dhammaaday. Jaa weekend yaa la galay, ma fahamta? Sabti, Axad. Marka waa kaasaa, brotherkii. Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadeeda. Asxaabteeda jeclaa, waxaa rajeynaa maalintiina ee Jimcada inay ahayd maalin kala kacsan sidii maalinteeda u kala kacsanayd, inkastoo aan shaqeynayay. Waxaan kaloo rajeynayna muuqaalka maanta akeesha. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaalamada soo arki doona, waxaad ilaa sidaas iyo nabadgelyo.
Lugu cuskada rooba taceeriinoogu wali degan cidiya qaro.